Sanad guurada 62aad ee 26-ka Juun ayaa si weyn loogu dabaaldegayaa maanta. Magaalada Nairobi ayaa tan iyo xalay waxaa ka jiray isu soo baxyo aad u ballaaran oo lagu maamuusayay wakhtigii ay Soomaaliya xornimada qaadatay kana guulaysatay gumaystihii Ingiriiska ee waddanka haystay. Wakhtigaas oo calanka buluugga ah si xor ah looga taagay gudaha dalka, dadka Soomaaliyeedna ay iskood iskugu tashadeen iyaga oo go'aanadooda u madax bannaan yihiin. Maalintan ayaa ah maalin taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ku qoran aynana hilmaami karin, jiilba jiilka ka dambeeyana u sii dhiibayaan. Xalay goor sii horraysay ayaa magaalada Nairobi lagu qabtay xalfad soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kadib markii ay xildhibaanada baarlamaanka codka kalsoonida siiyeen. Xalfaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo dalka Kenya ku sugan, iyadoo oo meesha lagu soo bandhigay heeso iyo dhaantooyin dhiirigelin ah oo loogu talagalay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Magaalada ayaa maanta buuq iyo sawaxan badan laga dareemayaa, iyada oo dadka u dabaaldegayaan sanad guurada 62aad ee aas-aaska xorriyadda Soomaaliya. Goobaha dalxiisyada ah ayay dadku aad u soo buux dhaafiyeen, iyaga oo dareenkooda iyo shucuurta ku aadan sanad guurada aas-aaska xorriyadda aan la cabbiri karin. Dhallinyarada ayaa ku labisan calanka buluugga aha, iyaga oo iskood u dabaaldegaya kuna maamuusaya maalintan taariikhiga ah ee dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ku wada xusan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah kuwa ay wadaniyanimadu ku weyn tahay markii la gaaro wakhtiyada sanad gurooyinka aas-aaska xorriyadda. Dhallinyarada ayaa waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, islamarkaana looga sheekeeyo taariikhaha Soomaaliya iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyaddan. Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad xun laga soo bilaabo 1991-kii, xilligaas ay Soomaaliya ka bilaabmatay burbur colaadeed iyo abaaro isdaba jooga. Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka jira abaaro aad u ba'an oo dad iyo dunyaba saameeyey. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.